Wa min aayaatihi, Alla aayadihiisa waxaa ka mid ah, aljawaari, doomihii ayaa ka mid ah, aljawaari fi lbaxri, doomihii ku soconayey badda gudaheeda, kalaclaami, sidii buurtii oo kale ah. In yashaa, hadduu doono, yuskini riixa, Alla wuu xasilinayaa dabaysha ayuu joojinayaa, xasilinayaa. Fayadlalna, waxay ahaanayaan, rawaakida, kuwa taagtaagan, calaa dahrihi, badda korkeeda. Ina fii daalika, arrinkaas, la aayaatin, aayado weeye, likulli sabbaarin, mid kasta oo samir badana dhammaantiis, shakuurin, oo haddana shukrin badan. Aw amase yuubiquhunna, wuu qarqin oo wuu halaagin, bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen, dembigii ay kasbadeen ayuu Alla doomaha dadka ku halaagin, ama diyaaradda la soo ridin, ama gaarigu uu la gadoomin, ama balaayo kale uu igu dhacaysaa. Wayacfu, Alla wuxuu dhaafaa, can katiirin, in badan. Wayaclama aladiina, inay ogaadaan darteed ayuu Alla sidaas u yeelayaa, aladiina, kuwa, yujaadiluuna, doodaya, fii aayaatina, aayadaheenna dhexdeeda, maa lahum, uma sugnaanin, min maxiisin, meel u baxsad iyo meelay u cararaan uma sugnaanin.
Uutiitum, wixii la idin siiyey oo min shayin, oo adduunyo ah, oo xoolo ah, oo carruur ah, oo barwaaqo ah, fa mataacu lxayaati dunyaa, waa raaxayn adduunyada dhexdeeda layskugu raaxeeyo. Wamaa cinda Allaahi, waxa Alle agtiisa yaalla oo Alle xaggiisa aad dhigatay ayaa khayrun, khayr badan, wa abqaa, baaqinimo badan. Liladiina, kuwii bay u khayr badan tahay, aamanuu, iimaanka laga helay, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluuna, tala saarta oo isu dhiiba subxaanahu wa tacaala. Waaladiina, kuwa weeye, yajtanibuuna, ka fogaanahaya, kabaa'ira alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn, waalfawaaxisha, iyo fawaaxishta, waa zinadee. Alkabaa'ir waxay ku fasirahayaan salafku waa dembiga mutaysta in xad laga jaro. Walfawaaxisha, fawaaxishtana waa wixii foolxun oo Alla necab yahay oo dhan, zinadaba oo a horraysee. Waidaa maa qadibuu, markay caroodaanna, hum ayagu, dadkaas maaragtay sifadooda laga sheekaynayo, yakfiruuna, way dhaafaan oo way cafiyaan, ayaga ciddii wax u geysatay way islaaxiyaan dhexdoodoo kama aargutaan. Waaladiina, kuwa weeye sifaadkii mu'miniinta laga sheekaynaya, istajaabuu, ajiibay, lirabbihim, Rabbigood bay ajaabuu, ajiibeen wuxuu ugu yeeray Ilaahay subxaana wa tacaala oo daacadiisa ah. Wa aqaamuu, oogay, alsalaata, salaadana toosiyey khushuucdeeda iyo arkaanteeda. Wa amruhum, arrinkoodana wixii ku yimaado xaalad ahna, shuuraa, ka tashada, baynahum, dhexdooda, oo kama ay degdegaane, ma ay degdegaane, waa ka tashadaan. Sifada saddexaadna oo aayaddan sheegayso, wa mimaa rasaqnaahum ay acdaynaahum, waxaan siinay oo xoolo ahna, yunfiquuna, way ku bixiyaan oo way bixiyaan, daacada Alle ayay ku bixiyaan. Diina kuwa sifaadkooda waxaa ka mid a mu'miniinta, idaa goorta asaabahum uu ku dhaco, asiibo, albaqyu, gardarradu lagu gardaroodo, hum ayagu yantasiruuna, way aarsadaan oo wixii loo geystay bay geystaan, mana xadgudbaan. Wa jazaa'u, abaalmarin, sayi'atin, xumaan lagugu sameeyey abaalmarinteedu, sayi'atun, waa xumaan kale weeye, mithluhaa, ayadoo kale ah, adigoon ka siyaadinin. Inta lagugu sameeyey waad ku samayn kartaa oo ziyaado adigoon la geysanin. Faman laakiinse faman ruuxii cafaa, cafiya, dulmigii loo geystay ayuu cafiyey, haddana wa aslaxa, wuu hagaajiyey, maaragtay asaga iyo qofkii kale wixii dhex maray ayuu hagaajiyey oo maaragtay cafiyey, fa ajruhu, ajarkiisu qofkaasi, cala Allah, Alla korkiisa ayuu ahaaday. Xasanulbasri waxa uu leeyahay, marka la tago maalinta qiyaamo, naadaa munaadin, mid dhawaaqayaa yeeraya, man kaana lahu cala Allaahi ajrun falyaqum, qofkii Ilaahay ajar kulahow istaag.
Falaa yaquumu, ma istaagahayo, ilaa man cafaa, qof adduunyada qof ku soo cafiyey oo Alla dartiis u daayey maahane. Markaasuu aayaddan akhriyey: innahu Alle laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, dulmi falayaasha. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waa kuwa yabda'uuna bidulmi, qofka kale ku bilaaba dulmiga, dulmilow Alla ma jeclaa. Walaman intasara, qofkii guulaysta oo aarsada, bacda dulmihi, dulmigii iyo dhibaatadii loo geystay, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim, korkooda ma ahaanin, min sabiilin, waddo laguma laha, wax waddo lagu leeyahay ma jirto. Inama asabiilu, kuwa jidka lagu leeyahay oo xujadu ay ku dhacayso, cala aladiina kuwii weeye, yadlimuuna, dulminaya, annaasa, dadka dulminahaya oo bilaabahaya dulmiga, wayabquuna, xadgudbaya, fil ardi, dhulka korkiisana raadinahaya, bikayri alxaqi, waxaysan xaq u lahayn. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun ay muujicun lilqulub, cadaab qalbiga xanuujiya ayay leeyihiin. Walaman sabara, qofkii sabra markii dhibaatada loo geystay, waqafara, haddana dhaafa oo iska daayey oo cafiyey, inna daalika, arrinkaas, la min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda la gooyey oo la jecel yahay weeye. Allah subxaana wa tacaalana ajar weyn uu ka ballanqaaday. Waman yudlil illaahu, qofkuu Alla baadiyeeyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min weliyin, weli arrimihiisa tawaliya, min bacdihi, Alla ka sokow cid arrimihiisa tawalisa oo hanuunisa oo cadaabka ka badbaadisa ma ay jirto. Wa taraa, waxaad arkaysaa, aldaalimiina, gaalada iyo dulmifalowyaasha, kuwa dulmiga sameeya, lamaa goortii ra'ow ay arkaan alcadaaba, cadaabka ay arkaan, yaquuluuna, waxay leeyihiin: hal ilaa maraddin, laabasha ma jirtaa? Hal ilaa maraddin ay ila addunyaa, laabasho adduunkii loo laabto, min sabiilin ay min dariiqin, jid adduunkii loogu laabtaa ma jirtaa? Oo dadkay weydiinayaan, war si aan adduunkii ugu laabto iyo jidaan u maro ma helayaa ayay leeyihiin.